Maanta waxaa furmi doona kalfadhiga lixaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaano ayaa ka ganaaxan oo guud ahaan aan ka qaybgeli doonin kalfadhigan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in kalfadhigan uu furo, waxaana laga cabsi qabaa in kalfadhigan uu buuq hareeyo, iyadoo la sheegay in xildhibaanada qaar ay firimbi ay wataan si ay markaasi u carqaladeeyaan furitaanka kalfadhigan. Arrimo badan oo muhiim ah oo lagu ansixin doono kalfadhiyadan ayaa dood fara badan ay ka taagan tahay. Shirkan si gaara ayaan isha ugu haynaa, marka uu furmo ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Xubnaha la yidhaahdo xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn waxa ay uga soo horjeedaan tallaabooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadayso. Waxa ay sidoo kale sheegayaan inay tahay wax weyn oo markaasi lagu sameeyey dhanka dayacadda ciidanka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee furimaha dagaal ku sugan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu ka mid yahay golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Gobolka Hiiraan ayaana ah deegaan doorashadiisa. Waxa uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay dayacday ciidanka qaranka.
2 sano oo waxaa la siiyey nimankaa jaanis ay isku soo abaabulaan oo ay ciidankeena uga xoog badiyaan. Anigu maba qababa nimankan hadda maanta dowladda haysto in dhul la difaacay iyo in ciidan la dhisi iyo dariimkaa maba hayaanba. Sababtoo cawo dhaweeto waxaan dhegaysanaya xisbiga UPD oo shiraaya oo laleeyahay saraakiishii idin dhibi jirta ee maalin walba waddooyinkii idinku xabadaynaya waan dheereynay, dhulka shabaabka lagu dagaalamahaan geynin, dib damba idin dhibi maayo. Hadday shalay hub haysan lahaayeen wiilasheennu lagama xoog badiseen. Waad ogtihiin tababarka ay qabaan wanaagga, qaarkoodaa 5 sano tababar ugu maqnaaya la tiree. Dadkaas hadday hub haysan lahaayeen lagama xoog badiseen, baqaaradan ay ka buuxaan. Anigu maba qababa nimankan hadda maanta dowladda haysto in dhul la difaacay iyo in ciidan la dhisi iyo dariimkaa maba hayaanba. Sababtoo cawo dhaweeto waxaan dhegaysanaya xisbiga UPD oo shiraaya oo laleeyahay saraakiishii idin dhibi jirta ee maalin walba waddooyinkii idinku xabadaynaya waan dheereynay, dhulka shabaabka lagu dagaalamahaan geynin, dib damba idin dhibi maayo. Khatartaas waxaa la rabaa inay ka badbaadiyaan waa annaga, cid kale oo u maqan ma jiraan. Dabcan xisbiyo kale iyo waa jiraan, laakiin maanta Himilo doorka laga rabo inay qaadato waxaa weeye inay badbaadiso dalkeena khatarta maanta isku sugan yahay. Waxaad ogtihiin shalay dhul baaxaddiisa inta ongoonto ay la eg tahay ayaa nimankii nabadiidka ahaa ee Al-Shabaab ay hal mar la wareegeen. Markaas ay dhulka saas dagaalkaas ugu socdo ee dhulka intaas la eg nagala qabsanayo oo dadkeena sharafta lahaa, muxuu ahaay dee qof la qabsaday waa qof laga xoog badiyey, la laynayay shacabkeena. Tiyaatarka waxaa ka socotay khudbad laleeyahay doorasho qof iyo coddahan rabna. Subxaan Allah, Ceel Barafaa la qabsaday, waxaa la qabsaday magaalooyin, degmooyin oo Hiirshabeel ka tirsan. Aniga Hiirshabeellaan kasoo jeeda ayaa la qabsaday. Hore waxaan u ogeen Beero Yabaal iyo dhulkii Beledweyne in laga saari layahay oo lala rafaatimayo nimankii nabadiidka ahay. Bal ninka badbaadin waayey shacabka 40 kilomitr meel noo jirta shacabka lagu xasuuqayo, ninkii badbaadin waayey ayaa waxaa dhahaya doorasho hal qof iyo hal cod ah ayaan qabana. Caqliga shacabka Soomaaliyeed in lagu cayaaro maaha. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in dhabka hadal loola hadla. Uma baahno in shashac hoosta ka duleela lugta loo saaro, uma baahno. Runta in loo sheego shacabka Soomaaliyeed ayuu u baahan yahay maanta. Waad maqlayseen wiilka reergadoodka ah ee xisbiga kusoo biiray in muxuu ahaay deegaankii Gado hal diyaarad oo ka degi karta ayna jirin. Waa ogahay, waa la socdaa wiilkii guddoomiye ku-xigeenkii Beled Xaawo ku dhintay Cabdifataax oo xildhibaan horena isla ahayn, meydkiisa in faranjeer la geliyey diyaarad lagu qaado daraaddeed in la waayo, ahalkiisina ay dalbadeen. Dhibaatada intaas la eg shacab lagu samaynayo, qaar shabaab laga badbaadin waayo.
Qaar meydkooda loo qaadi waayo deegaanka ayaa waxaa la rabaa in doorasho qof iyo codda laga qabsado, kadibna lagu guuleysto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wax lala yaabo, wax isqaban karaba oo caqliga bilowaadanka is ogolaanaya ma. Waxaan leeyahay shacabkii shalayto ku dhintay dagaalka iyo kuwii hore ugu dhintayba sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, hana loo soo duceeyo. Ciidankeenna qalabka sida waxaan rajaynayaa inay ku filnaan doonaan difaaca dalka, sababtoo waa laga saaxday 2 sano oo waxaa la siiyey nimankaa jaanis ay isku soo abaabulaan oo ay ciidankeenna uga xoog badiyaan. Anigu maba qababa nimankan hadda maanta dowladda haysto in dhul la difaacay iyo in ciidan la dhisi iyo dariimkaa maba hayaanba, sababtoo cawo dhaweeto waxaan dhegaysanaya xisbiga UPD oo shiraya oo laleeyahay saraakiishii idin dhibi jirta ee maalin walba waddooyinkii idinku xabadaynaya waan dheereynay, dhulka shabaabka lagu dagaalamahaan geynin, dib damba idin dhibi maayo. War balka warrama raggii dadka qiimaha badnaa ee saraakiisha oo magacooda haddaan idiin sheego waxaa laga yaabaa ahalkooda halkan inay fadhiyaan, oo Xasan Tuure uu ka mid ahaa, oo Shataqey ka mid ahaa, oo ka mid ahaa ninka la yidhaahdo muxuu Shaah Macaba ka mid ahaa, oo Suulnugu ka mid ahaa, ragga ay ka dadka ay ka dhinteen oo ahalka waa oo la yidhi saraakiishaas waa masaafurinay, waxaan geynay meesha shabaab lagula dagaalamo, meeshayna ku laabmeen. Calool xumo ka weyn oo qofka bilowaadanka oo maqli lahay ma jirto. Ninkaas ma laga sugaa marka inuu shabaab naga difaaco oo uu difaaco muxuu ahay dhulka shalay la qabtay, oo muxuu ahay uu dadaalo oo dadka dhiirigeliyo? Ma laga sugaa? Ma laga sugaa? Maya waay su-aasha. Waxaan laga rabaa dadka inay badbaadiyaan laga rabo waa annaga.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxa uu ka mid yahay Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waana xubnaha mucaaradka ah. Xisbiga Himilo Qaran ayuu ka tirsan yahay oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wada qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Dhowr deegaan iyo magaalooyin muhiim ah ayaa lagu loolamay dhowrkii saacadood ee ugu dambeysay, inkastoo dagaalada iyo duqeymaha ay ahaayeen kuwo isbarbar socdo oo meelo kala duwan ka dhacay, haddana dowladda Soomaaliyeed waxa ay si guud guula uga sheegatay meelihii ay ku wada dagaalameen ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo ay ka barbar dagaalamayaan xoogaga deegaanka ee loo garan ogyahay Macawisley iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Dagaaladaasi waxay ka soconayaan inta u dhexeysa degmooyinka Aadan Yabaal ilaa iyo sidoo kale halka loo yaqaano deegaanka la yidhaahdo Califool Dheere oo ku yaala xadka amaba jiinka webiga saaran. Xubno ka mid ah kooxda oo dhinacaas ka gudbay ayaa gaaray Alkowthar ilaa iyo sidoo kale Daarunicma, waxayna ka tirsan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Barnaamijka Barqa Wanaagsan ayaa dhegeystayaal maqlaysaan, qeybihii ugu horreeyay barnaamijka ee weli ku guda jirnaa. Xubnaha mucaaradka waxa ay walaac ka muujinayaan doorashada dalka ka dhici karaysa iyo sidoo kale halka lagu qaban doono. Yuusuf Gamaadiid oo ah mudane ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay inuu ka walaacsan yahay in doorashada dalka meel ka baxsan ay ka dhici karayso haddii sidan ay wax ku socdaan. Yuusuf Gamaadiid waxa uu dowladda Soomaaliya ugu baaqay in waddada saxda ay kusoo laabato, dalkana aan lagu wadin meel hubanti la'aan ah.
Askari ma qaldamee, taliyihiisaa qaldamo. Micnaheedu taliyaha guud ee ciidamada qalabka sidayaa waaye madaxweynaha waaye. Waxaad ogsoon tihiin annagoo dagaalka caalamiga ku jirna, maxaan ku rahday, Puntland aad ogsoon tihiin ururkii weynaa ee argagixisada ugu weynaa ee Daacish oo adduunka oo dhan isugu tegay ay la dagaalamayso, gobollada iyo dowlad goboleedyada koonfurtana ay argagixisadii shabaabka ay la dagaalamayso, iyo habdhaqanka taliyihii guud ee ciidamada qalabka siday oo diyaarad ka dhigtay xafiis, isla markaana ummaddii uu u midayn lahaa cadowgaasi difaaciisa iyo la dagaalankiisa ciribtirkiisa asiga hormuud uu u noqday kala geynta iyo kala irdhaynta ummaddan. Runtii waa ayaan darro aada u weyn. Madaxweynuhu shalay Khaladaadka dowladda ee jira waajibkana ay tahay in la tilmaamaayo barxaddaanan ka wada sheegi jirnay waa ayaan darro, mana ahan miirqab iyo qof mas-uulho waayo arag oo aqoon-yahana wax looga bartay wuxuu shalay asiga diidanaa inuu baac ku darsado. Oo wax ayaan darro ah runtii. Ilaahay dariiqa saxda ha ku soo leexiyo. Hadduu ku soo leexin waayana awoodda la rabo oo dalkan iska leh waa intaan iyo intii kaloo hore xisbiga ugu mid noqotay iyo kuwa soo socda iyo shacweynaha Soomaaliyeed. Marka waxaan rabnaa Ilaahay idinkii inaan awooddeena isugu geyno difaaca dalkeenna. Qof kastoo halkaan fadhiya iyo qof kastoona dhegaysanayana loo istaago, cid damboo lagu hadlaynaya ma jirtee cadowga inaan iska qabanno insha Allahu tacaala. Intaa kadib dhalinyarada cusub ee maanta kusoo biiraysa xisbiga waa soo dhaweynayaa, soo dhowaada. Xisbiga mabaadi'diisa iyo shuruucdiisaba waxaa ka mid ah insha Allahu tacaala waadna akrin doontaan, inaad akhriseen waa laga yaabaa, iyadoo kokoobanna websiteka xisbiga ay ku jirtaa. Xisbigu waa loo kala horreeyaa, laakiin waajibaadka iyo xaquuqda waa loo siman yahay. Inteenna maanta halkaan fadhida dhammaanteenba xisbigaas waa u simana. Marka lidinkama lahan akhyaarta aad u timaadeenna gacmo furan iyo soo dhoweyn ayaad Ilaahay idinkii kala kulmaysaan, inaad kala kulmteen waa rajaynayaa. Waxaan rabnaa marka inaan gacmaha isqabsanno. Ujeedka xisbiguna ma ahan xukun iyo hoggaan in la gaaree, waa in la helaa dowlad iyo hoggaan dalkan gaarsiisa xaqiijisana qof kastoo Soomaaliya inuu haysto daryeel nololeed, nabadgelyo, cadaalad iyo inuu ka aamin qabo dhammaan wax kastoo qof walwal iyo walbahaar ku beero. Sababtoo ahaa dalkeennu wuxuu leeyahay khayraad ballaaran iyo cimilo aad u wanaagsan iyo mowqac istaraatiiji ah oo dunida wax haysataa aysan jirin, hadday jirtana ay aad u yar tahay oo aqaliyo ay yihiin ayaan haysanaa. Keliya waxaa inaga maqan waa hoggaan sax ah oo Ilaahay ugu baqaya mas-uuliyadda saaran, islamarkaana garanaya sida looga faa'iidaysanaya awoodda dhallinyaradan haysanno iyo khayraadka Ilaahay uuna siiyey iyo mowqacan dunida kaga naalnaba hoggaan ka faa'iidaysan karaan. Hal maraan helnay, muddadana waa yareed, isla tii idan waa la wada xaqiijiyey. Waxa keliya lagu xaqiijiyey inay ahaayeen wax hadda intii ka dambaysa toban iyo dhowrka sano aan la taaban. Maxay ahaayeen? Kumeelgaaraan ahaynay, xalana nagala xukumi jiray marka Sheekh Shariif la dooranayo. Kumeelgaarnimadii aan ka baxnay, dowlad safiirada dowladda intay u yimaadaan qasrigeedii madaxtooyada galaan laga godoomaya aqoonsiyada ayaa u gaarsiiyey. Waxaa weeyaan burburkii dowladda dhexe kadib axdi qarameedyo lagu soo as-aasay dowladdii Carta ayaa la isticmaalayay. Dastuur ummaddu ay heshiis ku tahay, shanta Soomaaliyeed ama qabaa'ilka Soomaaliya dhaqankoodii oo dhan intay isu yimaadeen ay raalli iskala noqdeen siyaasiyan iyo dhaqan ahaan iyo bulsho ahaanba looga heshiiyey ayaa halkan lagu hergeliyey laguna suurageliyey inaan samaysano. Hormuudka iyo hoggaanka qofka uu ahaana Sheekh Shariif uu ahaa. Waxaa kaloo la hergeliyey 69-ka kadib doorasho daah furan oo qofka hoggaanka dowladda markaa u ah dan iyo interest uusan ka lahayn inay dalka ka dhacdana asiga haddana suuro geliyey, isla markaana broseskii uu madaxda ka ahaa looga guulaystay, isla goobtii iyo hoolkiina amar ku bixiyey. Doorashada xaggee ka dhacday ma taqaanin? Doorashadii Sheekh Shariif uu dalka keenay 69-kii kadib Xalana kama dhicin. Magaalada Muqdisho dhexdeeda ka dhacday, iskool bulisiya ka dhacday. Madaxweynihii xilka ka bedelay ayaa Xalana geeyey, ilaa maantana Xalanay taallaa weli. Ilaahuyse ka fogaan oo dal shisheeyey aan lala aadinay maanta maray khatarta iyo walaaca taagan. Inaysan gaarin Ilaah idinkii waa rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waa soo koobayaa. Waxaan rabaa runtii inaan bogaadiyo fursadaan ugu faa'iidaysta macallimiintii runtii juhdiga bixiyey ee maalinkii xisbiga dhalinyaradu ay dalbadeen inay xubno ka noqdaan, isla markaana xisbigu ay dhaqaajiyaan go'aansadeen, u soo istaagay fahansiinta xisbi wuxuu yahay iyo shaqada in la qabto ay tahay u taagnaa. Runtii Ilaahay in ka ajarsiiyo, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waan rabaa in si fiican aad ugu sacbisaan weliba macallimiinteennii, aad u mahadsan tihiin. Waxaan ka codsanayaa in insha Allahu tacaala ay noo sii wadaan kuwa maanta yimid iyo kuwa imaan doonana aad u diyaarisaan Ilaahay idinkii. Annaguna tababarka iyo cashirada qeyb baan ka bixin doonaa. Macallimiintu waxaan u malaynayaa xoogaa saf fasixi yaray oo xildhibaanada nooga soo aaday, xildhibaanada naftigooda Wax badan oo shuruucda dalka iyo ay ka mid tahay iyo howlo badan insha Allahu inaad adinkana kusoo qorataan, laakiin markay tababar iyo filligaa tagtaa Cabdirasaaq iyo xildhibaanadiina adinkaana xukumo wixaad ugu soo qorataan oo cashar bixin iyo maxaan ku rahdaa lecturena diyaaran idinkuna insha Allahu tacaala. Intaa kadib, dhalinyaradu waa awoodda ummad kasta ay leedahay, waa rajada, waa hoggaanka maanta mustaqbalka iyo rajada dalkeena, waa dhalinyaradan iyo kuwii kale ee ka mid ah xisbiga iyo kuwii imaan doono waayo. Maxaa noogala baahan yahay qof kastoo annaga naga mid ah? Waxaan arkayay hooyo wiilkeeda baranka ku samaynaysa, sheekiska cajiib ay ahayd, say dhallinyaradeenna maanta dalka quus ugu joogaan. Iyadoo wareegaysaa la iisoo diray artina laga yaabaa, waxay leedahay wiilkeen baranka ku samayna, hooyo gabar baan kuu helay dibadda ka timid, gabadhaasna waxay leedahay wiil wanaagsan oo akhyaar ah ayaa halaygu daro, wiilkeygaan ku darsana han iri gabadh, laakiin celiyar ay leedahayoo way dhacdaa ay leedahay, maskaxdan wax baa ka yara jira. Hooyo anaa daweysanayo, wuxuu leeyahay wadar dibadda soo mageynaysa Soomaaliya, Xamar soom iga waday, Muqdisho soom iga kaxaynaysa uu leeyahay. Yacni waa display ma jeedaa meesha uu joogo. Dalkii khayraadkaas iyo cimiladan wanaagsan lahaa in dhallinyaradiisa maanta qaar badan oo ka mid ah rajada halkaas ay ka joogtahay, waxa keenay ayagu ma ahane waa hoggaanka dalka waaye. Waxaan rabnaa marka hoggaanka adinka ah inaan noqonno ilaah idinkii, sidii xildhibaanada saaxiibada iyo xildhibaan xidig u xaqiij ay noo sheegeen, maalmo yaraa dhiman in aan u istaagna sidaan talada dalka saan u hoggaamin lahaynay oon madaxtooyada ugu guulaysan lahayn, islamarkaana himilada aan leenahay iyo hoggaankii dowladnimada aan rabna ugu xaqiijin lahaynay inaan u istaagna insha Allahu tacaala. Runtii rag badan iyo gabdho badan oo halkan ka hadlay aaday iga qiirigeliyeen. Abwaankii oo maxaan ku rahdaa naftigiisa Samiiri iyo Xafse iyo gabdhihii si fiican u hadlay, Cabdinuur naftigiisa oo dee wax aan naqaano oon goobjoogna usoo ahaynay dhibaatada haysata gobolka Gadi iyo Jubbaland. Hadal waxaa jiray qof inaad fahanteen aan u malaynayo, haddii waxa na go'doomiyey qabiil uu ahaan lahaa, dhaqan bay Soomaalida leedahayo waa la tacaamuli kara lahaynuu yiri, laakiin dowladdii iyo nidaamkii iyo sistamkii dalka loo doortay dee saasna yeelan inteen aadi karnaa, naga awood badan, sharciyadii igaa haysta, diyaaradihii dunida igaa la tacaamulayo, waa quusigu waa meesha ugu dambaysi waaye. Hadalladaas runtii waa hadallo taabasho leh. Ilaahay idinkii inta karaankanaga ahna golayaasha la xisaabtanka ee baarlamaanka waa la istaagi doonaa. Ilaahay idinkii waqtiguna waa iska dhammaadiba sida hadda la sheegay, wixii hadda ka dambeeyana awoodda ilahay idinkii shacabka inay la soo wareegtaan rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa in aad ku talagashaan, annaga ma ogtahay dowladnimadu shacabka inay awoodda yihiin, fahamkaas sibuu noogu yara dhacsan yahay. Madaxweyne Xasan waa madaxweynihii qaranka, sifa sharci ha lagu doortay, inuuna hogaamiyo waa jecel lahay. Khaladaad waaweyn oo runtii khatar ah ayuu galay, wuuna ku sii socdaa. Inuu ka soo noqdaan rajaynaynaa. Hadduu ka soo noqon waayo, dadka la raba inay awooddooda ku bedelaan oo ay qabtaan oo aan lala sugin xataa waqtiga la sheegay, intaan iyo shicibka iyo Soomaaliya o dhan waay. Haddaana la qaban maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya waxaan haysanna oo muddadaa 30 iyo dhowrka sana soo dhismaayey inay meesha ka baxaan oo haddana meel kale dib loogu noqdo. Dowladda dhexe markay burburaysay ama ay dhacaysay, dhalinyaro oo 10 jiro ama ka hooseeya, yacni kuwa ugu waaweyn qaarkeen halkan jooga ay ahaayeen. Waqtigii ugu fiicnaa noloshooda waxay ku soo qaateen burbur iyo qax iyo rafaad, dowlad lamaba aragba. Hadday bilow inoo tahay, adinka iyo carruurtiina ku raaxaystaan rabtaan in dib noola celiyo, ma yeelaynaa mar kale? Yeeli mayno. Waa ka adagnahay, waana qabanaynaa. Ogaadana ciidamadeena qalabka sida iyo dhammaan ciidamada amniga sugaaya khaladaadka jira way arkaan. Waxaan leenahay iyaguna kuwo wax magarad ah oo runtii la macaanaaday kursiga iyo dhiigga ay ummadda Soomaaliyeed iyo hantidooda ay dhuuqayaan, ama rag qaldan ha ka qaadanina. Waana rajaynaya inaysan ka qaadanin, mana ka qaadan doonaanoo darhaadba waa laga qaadan waayo kuwii qaldamay. Marka waxaan rabnaa inaan dhiiranaano dowladda dariiqa saxda ah, maxaan ku rahdaa, inay ku soo laabataan u sheegno. Hadday ku soo laaban weysana aan waqti dambe inaga lumine aan u diyaar garowno saan isugu soo bixi lahaynay. Sidii xildhibaan Xidig uu sheegay, Rabiicul Carab kacdoonkii loo bixiyey maxay ku yimaadeen? Waxay ku yimaadeen dhibaato shicibka loo geystay iyo xukun noocan oo kaleeto fasaad ah oo dariiqa saxda ka leexday ku yimaadeen. Waa celin karnaa, waana leexin karnaa Ilaahay idinkii, waana meelo badan laga soo tijaabiyo, waa goobjoogooda u ahaydeen. Soo ku soo noqo xayndaabka sharcigaan leenahay, wixii lagu doortay ku soo noqo. Dictatorship dalka xoog ku qabsaday ma ahid, sharciga iyo dastuurka raac. Hadduu diidana waan karnaa, waana awoodna inaan gacanta ka qabanno isagoo waqtigiisa dhamaysan. Allah u naxariistee Abaan Abraawi waa kii yiri garmaqaatayaashii dadkaa beera ruux gudhane. Yacni garmaqaate iyo dictatorship shicibka horta beera.
Waxay ku beeraan ninkii oo qaldan oo derbiyada kasii dhacaya, shuruucda laabay, dadka laynaya, hantida dowladda burburinaya, ayay qaarkeen u sacbinayaan.
Subax wanaagsan, barqa wanaagsan dhegeystayaal, idaacadda Hiiraanweyn toos inooga maqlaysaan. Barnaamijkii waxaan ku guda jirnaa barqa wanaagsan, doodii ayaan gudageli doonaa. Maxaa laga filan karaa maanta kulanka adag ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu yeelan doono? Kalfadhiga ayaa lagu furi doonaa, madaxweynaha qaranka ayaa ka qaybgeli doonaa. Si weyn ayaa isha loogu hayaa. Mooshin ayaa jiro oo xukuumadda laga keenay, inkastoo mooshinkaas xildhibaanada soo gudbay tiradooda aan la ogeyn, in guddoonka uu qaban doono sidoo kale aan la ogeyn. Waxyaabaha kale xiisaha lena waxaa ka mid ah in dhowr mar oo dib u dhac ugu yimid ka furitaankii kalfadhigan, arrimaha dastuurka dhamaystirkiisii ayaa sidoo kale doodu ay ka taagan tahay. Mucaaradka iyo muxaafidka meel adag ay kala joogaan. Marka furitaankan waxau noqon doonaa mid jihayn doona siyaasadda halka ay ku dambeyn doonto. Waayahay, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo si walba aadna maqlaysaan, waxaan idin leenahay barqa wanaagsan. 066413434 ama 0626413434 ayaad barnaamijkeena kasoo wici karaysaan, toos ayaad nagu qaybgeli karaysaan qaybta aragtida dadweynaha ee barnaamijkan uu leeyahay saakay. Inaga soo wac 066413434 ama 0626413434 oo ka qaybgal barnaamijkan barqa wanaagsan. Qaybta aragtida dhegeystayaasha ayaadna inaga soo wici karaysaan saaxiibayaal. Maxaa laga filan karaa maanta dooda adag ee baarlamaanka uu geli doono furitaankiisa kalfadhiga lixaad ee golaha? Qofka ugu horeeya saaki, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Subax wanaagsan, magacaaga halkaa joogta?
Nimco Khayr xiriirka xasaanko.
Haye Nimca, aan kusoo dhaweynaynaa barnaamijka aan ku gudbiyo.
Walaalkay dooda oo nimanka waana waan ka laakiin waxaan doonayaa inaan wax yar aan wax iska weydiino xildhibaanada iyo muxuu haye shacabka ka imaanayo. Horta ayaga marka ugu horeyso dalkan ayaga ayaa mas-uuliyadooda gacanta ku hay ee ku jirtaa, madaxweyne iyo shaqsi keligiisa kuma jirto. Dalka Soomaaliyeed doorashada ayaga ayaa loo doortay. Wixii noo doora haddii ay meel soo wada dhigi waayaan, waxaan leeyahay horta mas-uuliyadeedii way dayaceen, Soomaaliyeedna way ku tunteen. Waxaan kuu sheegay dalkan wixii laga hadlay waa loo jeedaa. Maalin kasta dowladda waxay leedahay waxaan qabanaynaa doorasho qof iyo cod. Walaal, waxaad la socotaa gobolka Shabeellada Dhexe inta ugu badan waxaad ogtahay inaan maalmihii ugu dambeeyay oo hadda xoogga ugu badnaa oo saaray ururka Al-Shabaab oo hadda dhibka aragta uu ka dhacay oo dalkii dhammaa gacantooda uu iyaga u geli haayo. Horta doorashada qof iyo codka ayaa loo qabanaya, ii sheeg horta loo qabanayo taas su-aasha weydiinta mudan taas waa doorashada qofka iyo codka geed maa loo qabanaya macnaha ya.
Waa gartay. Marka halka la kala joogo mucaaradka iyo muxaafidka waa isla socnaa, laakiin maxaa laga filan karaa maanta golaha? Ma ogtahay madaxweynuhu doorasho qof iyo cod ayuu ku adkeysanaya?
Kulanka hor kama hor dhici karno kolleytaba, waa sha'ni dhiman, laakiin anaga waxay nala tahay dowladda Soomaaliya maanta oo ka shaqaynaysa Xamar inay dalka burburin badan ay u horseeday, ina maxaan kuu sheegahay goboladii dhammaa dalka la kala googooyey oo caradii kala qoqoban tahay oo dhibaato badan oo ay taagan tahay. Oo walaalkii waxaan la soconnaa ururka Al-Shabaab ay soo xoogeysteen ay dalkii la wareegi hayaan. Maxaan kuu sheegay inta ugu badan oo lagala dagaalama ay tahay gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud bas, inta kale aan lagala dagaalamaynin. Dowladda dhan oo Soomaaliya lagu sheegaayo waa qabiil, qabiil inay tahana waxaa kuu sheegaayo maxaan kuu sheegay beesha Abgaal ayaa u xoogan, Al-Shabaabna iyaga ayaa u xoogan tahay. Sababta annaga aan ku kala saari lahaa haddaan shacabkana waxay tahay oo isweydiin laga mudan waxay tahay, maxaan kuu sheegahay dalkii oo iyagana dowladnimadoodii gacanta ku jiro, haddana Shabaab dalkii dhan u kala wareegahayo. Midda nagu cusub waa midaas anaga ee haddana leeyihiin doorasho qof iyo codaa qabanina. Doorasho qof iyo codka ayaa loo qabanaa walaal, weydii aniga yaa loo qabanaa, intee laga qabanaa isha?
Waa gartay. Marka waxaa qabtaa in doorasho xaalad lagu qabta aan lagu jirinba.
Doorasho qof iyo codahaa sheegayo sagaashameeyihii intii hadda ka hor anaga aan ana qalana wixii lasoo maray dalku intaas usii socdaa. Sababtayta walaal goboladii way kala go-een, Puntlandaa maqan, muxuu ahayte waxa maqan oo Jubbalandaa maqan, maxaan ku sheegay Hirshabelle ka raacsanayn. Waxa walaalkii dhibka badan oo yaala waa laisuga jeedaa. Doorashada qof iyo cod waxa loo qabanaa dadka Soomaaliyeed loo sheega, anaga waaba la yaabanahay dadka siyaasiyiinta ha dhaha waxaasaan sameynaynaane, anaga wax la yaabay nagu tahay, wallaahi waa la yaabanahay. Sababtayta maba noo muuqato, sabab oo la dhihi kara maba noo muuqato.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay. Waa uga mahadcelinaa gabadhaas oo walaac ka muujisay xaaladda dalka uu ku jiro, sidoo kalena sheegtay in doorasho qof iyo cod iyo mid kaleba dalka xilligan uusan u diyaarsaneyn. Waayahay, wicitaanada tooskaan ku soconaynaa. Qofka xigaan soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa ku salaam, habeen subax wanaagsan. Magaca yaalkaa joogto?
Iyo Cali, waxaan joogaa Bulxubi.
Haya Cali, soo dhawow saaka barnaamijka gudagal.
Iyo horta kala fadhiga baarlamaanka dadka ugu badanaa mooshin wadaa. Horta mooshinkan Ra'iisul Wasaare Xamse waxba ka mudnaa in Xasan Sheekh laga keeno.
Waa garta.
Ra'iisul Wasaare Xamse waa nin warqadii loo soo dhiibay, marna waa nin aduu loo taliyo wixii Xasan Sheekh amarkii kasoo baxa fulina. Hadda dadka inta ugu badan mooshinka wadaana waa dad mataqaanaa xukunka amba qaabka Xamse wax u wado dad ka xun maahana, waa dad jaga amba adigu lacag raadis oo jagadoodii waayo waa. Marka haddii mooshin la diyaarinaa ay dhab ka tahay, waxaa mudnaa in Xasan Sheekh laga diyaariyo madaxweynaha oo Soomaaliya.
Waayahay, dowladdu dhul badan ay Shabaab ka xoreysay, tallaabooyin badan waa la keenay, ciidankii qalabka waa la qarabeeyey, dowladdu hub badan way soo iibisay, dagaalka Shabaabna guulo badan ay ka gaartay. Haddana doorasho qof cidaan qabanaya leeyihiin. Marka in laga gudbo nidaamkii hore oo nidaamkan cusub loo gudbo maxaa diiday?
Niyora doorashada qofkii codka cidda loo qaban rabo waayo. Ognahay dalku maantay Xasan Sheekh wuxuu dhex tigi karaa amba uu faraha ku haya horta waxa waaye Hirshabelle iyo Galmudug. Hirshabelle iyo Galmudugna waxaa og tahay dagaalada ugu badan inay ka socdaan meelo badan oo Shabaab ka joogo. Dagaalkii Shabaab lagu mashquulsan yahay, gacantayna ugu jiro Jubbaland iyo Puntland iyo ayaga Koonfur Galbeed oo qalqalaydan ku jirto. Marka doorasho qof iyo coda meesha laga qaban rabo amba dadka madaxweynahaas dooran raba horta yihiin oo doorasho.
Waayahay, Xarar Dheere oo cirifka shisheeye ah ilaa Muqdisho ah doorashooyinka aan ku qaban karna dowladda ay leedahay oo aan Shabaabna ka xoreynay, maxaa muhiim ah in systemka hore laga gudbo ama doorashadii hore teendhada laga guuro ayaa ah waxa ugu muhiimsan ay leeyihiin. Xataa Muqdisho haddii lagu qabto ama magaala madaxda xitaa waa tallaabay leedahay dowladdu.
Iyo horta Soomaalidu ma ahan Galmudug iyo Hirshabelle iyo gobolka Banaadir. Soomaalidu maba dega. Soomaalidu intaas kuma koobno. Soomaalidu waa adigu ina halaas lagu soo koobo mudna. Haddii la yidhaha doorasho qof iyo cod aan qabanaynaa, Puntland yaa madaxweynaha qarankii madaxweyneya u ahaana, markaas Jubbaland yaa u ahaana ay u aqoonsanayeen. Haddii doorashada ka qabatid gobolka Banaadir iyo Hirshabelle iyo Galmudug, Soomaalida ma intaasii degtaa?
Waa garta.
Marka doorashadan loo dhamayna qof iyo cod oo qof iyo codaa la qabanaya leeyahay, waxaasna in la shaqeeyo dowladaan umalaynaya. Hadday dowladdii kusii adkaysatana dalku wuxuu geli doonaa burbur siyaasadeed sidii horaadii sagaashamiyadii siduu ahaa iyuu ku noqon doonaa dalku haddaan laga qaban.
Waayahay saaxiib, aadaa umahadsan tahay, waana kaaga mahadcelinaynaa ka qaybgalkaada saaka ee barnaamijka Barqa Wanaagsan ee idaacadda Hiiraanweyn. 066413434 ama 0626413434 ayay dhegeystayaashu inaga soo wici karayaan iyaga oo ka qaybgalaya barnaamijkana Barqa Wanaagsan ee qeybta aragtida dhegeystayaasha aynu kula hadlayno. Qofka xiga ayaan soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam, raadiyo Hiiraanweyn.
Subax wanaagsan, magacaaga halkaa joogto?
Walaale, waa magacay waxaa la yidhahdaa Isaaq Ale Isaaq oo jooga degmada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Buundaweyn.
Aad iyo aad ayaan kuusoo dhaweynaya saaxiib, barnaamijkan aan ku gudbiyo.
Horta walaalow barnaamijka maqlaya ma garan.
Waa garta.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud isiga uu ahaa doorashada, horta isiga markii isiga hadda la dooranayo wuxuu yidhi Soomaali heshiisa dunida heshiisa baa hayta, ma garan.
Waa garta.
Laakiin hadda kama muuqato hadaladii waagii hore isiga ku hadlayo taa hadda iswansan ismala. Wax isaga u ogoleen horey uu soo diidin, hadda kolba dadka xisbiyada mucaaradka hadda laguma qasban karo, ma garan.
Waa garta. Waa gartay.
Aan hadda waxaan leeyahay Xukuumadda hadda joogto, maxal golaha wasiirada, ra'iisul wasaaraha, taa madaxweynaha, maxkamadaha, saraakiilada ciidanka. Hadda markii laleeyahay doorasho qofeeda la qabana laleeyahay, walaalo layskama dhan shacabki maa la leynaya.
Waa gartay.
Doorashadii xarumo u diyaara mala, wax kastoo loo diyaarina meesha ma yaala.
Mhm. Mhm.
Layskuma raacsan Soomaaliya, layskuma raacsan maamul goboleeda dhammaan. Waxaa raacsan Hirshabelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed, qaar mucaarad ah. Jubbaland kuma jirto, Puntland kuma jirto. Waa ujeeda dagaalada hadda isiga ku qaaday Jubbaland iyo Puntland.
Mhm.
Puntland hadda waa la dagaalamaysaa nimanka argagixisada Daasha. Intee bilood la dagaalamaysa Puntland hadda dagaalka ku jirto?
Mhm. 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 Waaya.
Wax kasta hadda meelaha ka dhacayn waa ujeeda hadda gobolka Hiiraan, hadda waa ujeeda gobolada dhexe iyo maal Hiiraan, ciidamada Maawisleyda iyo kuwa dowladda federaalka dagaalada hadda ku qaaday waa ujeeda nimanka argagixisada araalaawayaasha ah.
Mhm.
An hadda marka waxaan leeyahay khudbada Sheekh Shariif waa dhegaysanayay. Waxaas tidhaahdee marka sideedaba doorashada hadda loogu dhameyn waa khilaaf weyn oo u baabaci doona. An hadda waxaa is leeyahay dowladda hadda Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdibari hogaaminayaan.
Mhm.
Haddaan liislaydo walaalkaygow, ana waxaan leeyahay inay ku dhici doonto god af mahaysan la'aan, inay ku dhici doonto ba umalaynaya, ma garad.
Waayahay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, waana kaaga mahadcelinaynaa sidaad saaka barnaamijka ugu qayb gashay. Barqa wanaagsan qaybta aragtida dhegeystayaasha. Saaxiibo kalean fursadaha siin doonaa iyada oo ay u muuqanayso in dadku ay walaac ka qabaan geediga halka uu raran yahay. Waayahay, wicitaanka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Subax wanaagsan, magacaaga halkaa joogto?
Walaalo Naciim, xaafad Dhagaxkiis.
Haye, barnaamijkan ku gudbiyo.
Wallaahi horta aniga waxaa dhihi lahay, maxay ahaatay, doorasho iska dhaafay, dalkaaba horta qalqayl ku jiraba, doorasho maxaa la aadaa? Maxaa yeelay waa arkaysaa ururkan argagixisada oo meel kasta ciidankii iyo dowladda kala dagaalamaayo, mucaaradkii isma haysto. Waraada wadamada caalamka, dowladaha xoogaa waaweyn, markay argagixisada noocaana iyo khilaafka uu soo dhex galo, khilaafkooda iyo siyaasadooda meela inay dhigtaan ay yidhaaheen noo dambeeyo ee cadowga la dagaalamay, cadowga iska sifeeyaan. Horta waxaan dhihi lahay dalkan cadowga laga qabto. Teeda kaleento doorasho xaggee lagu gelayaa?
Mhm.
Axmed Madoobe ma joogo, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ma joogo, intee doorashada lagu galaa? Doorashada meel lagu galaa rabaa. Doorashadan in dib loo dhigo, shir heshiisiisa la sameeyo, madaxdaada isku keeno, Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Xasan waxuu yidhi duni iska dhaafa, annaka yaaba isdhameeyhayne, duni intee ka aadnaa? Duni heshiisa xaggee ka keenaynaa? Annaka yaaba mid mid u taagan oo mid walba dowladda diriskeeda ay maalgelinayay leedahay, dowladii federaalka la dagaalaya, hub iyo qashin looga soo dilinayo.
Mhm.
War annaka waxaan dhihi lahaynay mucaaradka, muxaafadka, saqiirka, kabiirka, hooyada, gabadha, maxay ahaatay qabasha u rabiyaa ha loo kaco. Sidaan hadday kusoo socoto, annaka hooyooyin Soomaaliyeedaan nahnay oo wiilasha aynu maalin kasta cadowga dhamaynayiin, oo maxay ahaatay wiilkii walaalkiisa ahay oo Jubbaland joogay laysku shirqoolayo. Wallahi saan hadday kusii socoto, annaka wiilasha inaan ka ceshanaynaa ciidanka, maxaa yeele habeenkii kasta maraan dhexda ku xiranaa leenahay dalkiina iyo cadow kusoo duuleen, wiilkiina inaan wiilkayna ina xerada ka bixinaan qoray u dhiibnaa dhiraa hooyo cadowga naga difaac. Annaka cadowga u dirnaa haddii dhexdooda iska dhameeyaan, maanta waa maqlaysa mucaaradkii, wax kalaa meesha yaalla malaha.
Mhm. Waayahay, aadaa umahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinaynaa ka qaybgalkaaga barnaamijka ee saakay sidaad qayb uga noqotay. Dhegeystayaasha waxay naga soo wici karaan 066413434 ama 0626413434. Barnaamijka aynu ku guda jirana waa falaqeyn, waa barqa wanaagsan, qaybtii aragtida saaxiibada iyo dadka kala duwan sida ay ugu aragti dhiibanayaan doodan saakay aynu ku guda jirnaa. Wicitaanka xiga tooska. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Maalin wanaagsan, magacaaga halkaa joogto?
Magacaygu waa Cabdullaahi oo joogo Buundaweyn.
Haye, doodan ku gudbiya Cabdullaahi.
Dooda haddaan u gudbo, waxaan leeyahay horta Xasan Sheekh Maxamuud saas lagama filanayno, marka horena ma ahayn hadalkiis.
Mhm.
Marka aniga waxaa ku tursanaa xoogga dalka, waana ka soo baxay, ma fahanti?
Waa gartay, sabab?
Dowladdii Soomaaliyeed aaba ee dowladda Abgaal.
Waa gartay.
Marka waxaan oo kale cidii wax ka qaban karta, anaga haba kama qaban karne oo xildhibaanada Oo hadda shari haayo anu waxa ka qaban karaana u malaynaa, saas uguma fiirsan karaa. Idib waxa ka qaban karto siyaasi ayaa lagu raacayna leeyahay, ida ku raacsan oo doorasho qofka oda ku raacsan waa aqaanaa, maaragtay Koonfur Galbeed Abdiaziz Lafta Gareen iyo waxaa weye miinahii kan oo guud dawlaleeyahay, ma fahan?
Waa gartay.
Marka iyagana habadan ay idinkuma jirtaa leeyahay, Soomaali waa ku kala qoy amoogii isku raac maysa tan.
Waayahay, aad iyo aad ayaa umahadsantahay saaxiib, sidaa barnaamijka uga qayb qaadatay ayaan kaaga mahadcelinaynaa. Dhegeystayaasha waxay naga soo wici karaan 066413434 ama 0626413434. Barnaamijka aad maqlaysaana waa Barqa Wanaagsan. Waxaan ku guda jirnaa qeybta dhegeystayaasha aynu doorka ku siino. Goordhowna waxaad maqli doontaan xubnihii joogtada ah ee barnaamijka hadduu Alla ka dhigo. Dhegeystayaasha kale aan si aanbaqaadna wicitaanada tooska. Asalaamu calaykum.
Saaxiib.
Magacaaga, halkaad joogto?
Waa walaalkay Maxamed Jokushin.
Haye, soo waayahay, waa mahadsan dhegeystayaasha, waa ka mahadcelinaa. Waayahay, fariimo qaar ayna soo gaarayaa. Dhegeystahan haddii aynu fariintiisa eegno: "Assalaamu calaykum Hiiraanweyn, waa idin salaamay. Waxaan markaasi joogaa xaafadda faca weyn ee Kulanley." Oo u salaamo doona fariintaas. Wicitaanka xiga. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaad joogto?
Hay walaal.
Hay, soo dhowo, magacaaga, halkaad joogto?
Cabdullaahi Cumar Cusmaan oo joogo waxa waaye Liverpool.
Hay Cabdullaahi, soo dhowo, barnaamijka gudagal.
Barnaamijka macnaha xildhibaanada oo mooshinka keena waxa waaye xataa ku guulaysadaan, ma garan.
Waa gartay.
Marka waxa waaye dowladda doorasho qof iyo cod waa, ma garan, oo adeegsanaya, ma garan.
Waa gartay.
Marka doorasho qof iyo cod u dhamaanaya, madaxweyne kastoo yimaado wuxuu ku dhaartaa inuu qof iyo cod qaban, ma garan. Marka doorasho qof iyo cod u dhamaanaya, waxaan kale waa mucaaradka waa shaqeeyaan laga hor Muqdisho Muqdisho laga qabana.
Waaya, makuu muuqanaysaa xaalad lagu qaban karo doorasho dadweyne ama doorasho qof iyo cod ah?
Doorasho dadban waxa waaye waa lagu daalaba, waxa waaye maamul goboleed kastaba waxa waaye xildhibaano uu siga uu u shaqeeyo oo kaansana, ma garata.
Waa gartay.
Marka xisbiyada laga ordahay ama xildhibaan kasta, marka waxa waaye doorashadii haddii qof iyo cod noqoto waxa waaye xisbiyo waa ugu tagalaa, ma garata.
Waa gartay.
Marka waxa waaye doorasho dadbanay nimankaan u ordahay maamul goboleedyadii madaxweyneyaasha mucaaradka. Marka madaxweynihii oo ka horreeyey Farmaajo waa ogeed, ayagaa ka diiday, ma garata. Marka waxaas cagmad loo dhigi maa. Marka waxa waa socona dowladda, waxa waaye Muqdisho hadday noqoto Muqdisho ay ka qabana, hadday gobolada macnaha laga qaban karo waa laga qabanaa, wax u fadhiisanaa male. Waxa waaye doorasho dadbanay rabaan oo maamul goboleedyada mucaaradka iyo inuu codaanay rabaan, ma garata.
Waa gartay.
Marka wax laga yeelaana ma aha. Waxa waaye laba maamul goboleedaa maqan, labada maamul goboleed xildhibaanada ay ayaga kaansadeen oo doorasho dadbana waxay rabaan inay yidhahdeen madaxweyneha xilkaa laga qaado ay kusoo heshiiyaan iyo kuwaan Xamar joogo mucaaradka. Marka waxaasna dowladda yeeli maysa. Waa ku dhaartay markuu xilka qabanay inuu doorasho qof fiican qabana. Farmaajo sidoo kale waa ayagaa ka diiday. Marka tan inuu loo istaaga umalayn maa, Shariifka meesha sida guulka keena umalayn maa. Macnaha doorasho dadban uu rabaa, xisbiyada inuu waxba ku helayna ogyahay.
Waayahay, aada umahadsantahay saaxiib, kaaga mahadcelinaynaa aragtidaada saaka aad uga qayb qaadatay barnaamijka Barqa Wanaagsan ee idaacadda Hiiraanweyn. Waxaad inaga soo wici kartaan 066413434 ama 0626413434. Qofka xiga ayaan soo dhaweynaya barnaamijka qaybgalaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Maalin wanaagsan, magacaaga, halka joogto? Waan ka xunnahay dhegeystahaasi barnaamijka inuu ka qayb noqdo waqtiga ma uusan u saamixin. Gabagabaan kusii dhawaaneynaa, qofka ugu dambeeya ayaan soo dhaweynaya barnaamijkan. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, magacaaga, halka joogto?
Walaalkay Abdullaahi Xaafadda Howlwadaag.
Haye, soo dhawo, barnaamijka u gudagal.
Waa la socdaa saaxib in badan, ma garan.
Haye.
Meeshaan horta doorasho qof iyo iskaba dhaafay, waxa u dhow hadda dalkan ka dhici maxaa, ma garan.
Waa gartay.
Dalkan hadda waxa haysto waa anyaxdii 2019-kii dalka haysto oo kale, dawladdu ma dhihi karna wax ku habsaday anyax waa, ma garan.
Waa gartay.
Marka niyow meeshaan baarlamaanka maanta waxaan leeyahay sharaftule oo dalka u nahaa oo ku ayagana ayahay ka madaxayn maanta dalkaas inay badbaadiyaan horta oo madaxweynaha si oo xilka si dhag ku qaadan, ma garat? Marka waa ka saaxiib dalkan waa kala tegi, ummadan waa baaba'day. Hadda haddaa la dhaha hadda Soomaalida hadda nin Soomaalinimo sheegana maanta Xasan Sheekh Maxamuud oftiina doorasho qof iyo hadda haddaa la haddaa maba jiraba naftirkiisa hadda qiimo ah hadda nin hal qof inaa cod sugaa ninkaas, ma garat?
Aad iyo aad aa mahadsantahay saaxiib, baa kaaga mahadcelinaya. Adiga ayaan u dambeeyey saakay barnaamijka Barqa Wanaagsan, qaybtii aragtida dhegeystayaasha xubnaha joogtada ee barnaamijka ayaan gudgali doona. Markan dhegeystayaal waxaa kusoo dhawaataan xubintii ganacsiga ee barnaamijka Barqa Wanaagsan dhaqanaqa.